Isagoo taaganoo buug akhrinayaan xafiiskiisa soo galay, buu yidhi, oo isku kaajay. Wuu taagan yahay, xafiiska dhexdiisuu joogaa, buug buu ka gaadhsiinaya, wuu akhrinayaa, kaadaa dareeraysaa. Waan la hadlay, buu yidhi, wuu imaagay, buu yidhi. Dabeetana buuggiisii buu waday. Maalin maalmaha ka mid ah sheekha wuxuu ka warramay nin professor ah oo kuwa laga dambeeya ah, waa jaamacadka ugu waaweyn, malaa waa jaamacadda labaad ama saddexaad ee dunida. Ninkaasi aqoon waa professorada loogu ixtiraam badan yahay, dhaqaale ahaan waa maalqabeen, maalqabeennadu ka tirsan yahay, politically waa wasiiradii dowladaha dunida ugu xooga badan leh wasiir ka ahaan jiray. Marka waa nin politically la ixtiraamo, economically maalqabeen laga dambeeya ah, aqoon ahaanna ah professorada loogu ixtiraam badan yahay. Isagoo taaganoo buug akhrinayaan xafiiskiisa soo galay, buu yidhi, oo isku kaajay. Wuu taagan yahay, xafiiska dhexdiisuu joogaa, buug buu ka gaadhsiinaya, wuu akhrinayaa, kaadaa dareeraysaa. Waan la hadlay, buu yidhi, wuu imaagay, buu yidhi. Dabeetana buuggiisii buu waday. Markii uu dhammeeyey wixii uu rabay ayuu surwaalkii iyo dharkii iska bixiyo, halkan dhar kale soo qaato, masaxaad buu soo qaato, kaadiibu masaxo. "Waxaan aad ka yaabantay," buu yidhi, "soo intanuun maaha." Yacni ninkan nijaasta uu isku kaajayo wax weyn uma arko. Maxaan uga dan leeyahay? Qofku valuesku hadday ka dhintaan, aqoontu qiimo samayn mayso. Aqoontu waxay qiimo leedahay maxay? Markuu qofka bini aadamka ay values leeyahay. Waxay leenahay, haddaynu rabno inaynu dunida tan wax ka bedello, haddaynu rabno inaynu aakhiradeenna guulaysanno, labadaba aqoon baynu u baahanay. Aqoontaynu se u baahanay waa inay noqotaa mid dunidana nafci ku leh, aakhirana nafci ku leh waa inay noqotaa. Waa inaynan u noolaanin u noolow dhaqaalo samee, waayo markaa maad fahmin macna alxayaaba, noloshu maxay ti maad fahmin. Noloshu waa inay wax la fahmi kara ay tahay. Qolyahan diimaa ka fogaaday, wade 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 oo way dawakeen. Ma alxayaa? Ma macna alxayaat? What is life? Maxaa noloshu? Maxaa loo nooliyey? Maxaa laga qabanayaa? Haddaad waxaad u nooshayba garan weydo, waa mid subxaana le. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay dadka isaga garan waaya: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Kuwa gaaloobay baa Ilaahay yidhi, Rabbi garan waayey, waa tamatuc fi lxayaa, pleasure. Ma inaad pleasureka maximum garayso unbaa? Pleasureka lagama dhergo. Dadkan balwadda le, balwadda waa kusii badataa. Kan qofka bini aadamka ma baahi baxo markuu halkan joogo. Ilaahay wuxuu leeyahay waa tamatuc waxay wadaan, sida xooluhu wax u cunaanna waxbay u cunaan, naar baana hoygoodaa baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan qofka guulaystay, waxaynu leenahay guusha dhabta ahi waa qofka fahmay nolosha wuxuu ka qabanayo, waa qofkay meaning u samaynayso, waa qofka ku xisaabtamaya aakhira inay jirto. Waayo aqoonta ama powerkaad heshay inaad misuse ku samaysay waxaa kuu diidaya, waxaad ogtahay in haddaad systemska jira ka baxsan karta inaad aakhiro baxsanaynin. Taasa waxay sababaysaa inaad qof quman noqoto. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Naf waliba geeri waa dhadhaminaysaa. Bini aadamku taa waa ka siman yahi. Wuxuu kaloo bini aadamku ka siman yahay aakhiro abaalmarkana waa laydin oofinayaa, laakiin abaalmarkaad helaysaa muxuu yahay? فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ninka naarta laga badbaadiyo ee janno gala, kaas baa guulaystay baa Ilaahay leeyahay. Innagu waxaa laga yaabaa guusha waxyaabo yaryaroo soke inaynu naqaano. Bini aadamku hadaf weynna waa inuu leeyahay oo waxa uu nooliyeyba dunidan uu ka qabanayo.
Ahdaaf ka sokaysa, goals yaryaroo ka sokeeyo kaa lagu gaadhaana waa inay jiraan. Hadafka weyne hadduu lumo, goalskan sokoo dhamme macno ma leh, qiimo samayn maayaan. Marka hadafka weyni uu kuu calaamadsan yahay ayaad garanaysaa waddooyinkaad marayso oo dhan waxay qiimo leeyihiin iyo goortaad guulaysatay iyo goortuu nafci noloshaadu ay leedahay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro ninkii naar ka badbaada jannana gala, waayo waa noloshii ugu dheerayd. Tan waxaa laga yaabaa waxaad noolaan kartaa inay noqoto 60 years, 70 years, 80, something like that. 60 sano waa kuwa loo dheereeyo, 70, 80. Laakiin marka nolosha aakhiro loo ego waa in yar. Ka warran fadhigan aynu hadda fadhino iyo nolosha aada nooshay oo dhan adduunka, keebaad siinaysaa ahmiyadda buuran? Saacadda aynu halkan joognaba maskaxdaadoo dhami ku dhammaanaysaa, mise waxaad xisaabinaysaa halkan inaad ka bixi doonto oo noloshii kaloo dhami ay ku sugayso? Ninka aakhiro ilaaba wuu ka maan yaryay ninka yidhaahda saacaddan uun baan anigu kursiga sidii loogu fadhiisan lahaa intan uun baan ka fekerayaaye, nolosha kale shaqadayda maaha. Ninka yidhaahda wuu ka maan yaryay, waayo labada waqti intaa in leeg isuguma dhigmaan.